Wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawliid Xuseen Guhaad ayaa waxaa qayb ka ahaa siihayaha wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdilqaadir Hilaal iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedada safarkan ay ku yimaadeen degmada Baardheere wafdiga ka socda dowladda ayaa ahayd dhagax dhigga buundada degmada Baardheere oo dowladda ay ku samaynayso dayactir ballaaran.
Waxaa aad iyo aad noo danqiyey, hadda ka horna waa nimid buundada tan, oo haddii buundada la waayo uusan jirin gobolkan iyo deegaanadan dadka degan, qaarna geeskaasay jiraan, qaarna geeskaasay jiraan. Macnaheeda ma la dabaalan markaas? Waa maya. Marka dariiqa ugu muhiimsanaa isku xiraha lafdhabarka ahaa wey buundada tan. Markii aan aragnay arrintaas, waxaan aad iyo aad uga dhiidhinay socdaal hore oo nimid oon isku daynay buundadaas haddaan loo helin gobolkaasu iyo deegaanadaas inay dibdhac weyn ku dhacahayaan. Alla mahadi, Ilaahay waa nagu guuleeye in gacan nagula siiyo.
Maanta sida aragtaan waxaan taagannahay buundadii magaalada Baardheere oo qayladhaanteedii ay bilooyin ka hor, dhowr bilood ka hore, almost hal sanad ku dhawaad ayna soo gaartay. Dayac fara badan iyo mataqaanaa in xoolo ay ku jabeen iyo baaba fara badan, sida sawiradii iyo qayladhaantii Baardheere naga soo gaaraysay inooga muuqatay. Maadaama oo ay ahayn mas-uuliyiintii gobolkan ama degmadan Baardheere, inaan isku xilqaano in buundadii dib u habeen lagu sameeyo, dayactir wanaagsan, dadka iyo mataqaanaa xoolaha ku dhaqanba Baardheere iskaga kala gudbaan, oo ahna meesha halbowlaha u ah degmadan Baardheere.
Waxaa sharaf inoo ammaanta in muddo dheer oo halkan aan ka shaqaynaynay in buundadan dib loo dayactiro aan dah furno, oo run ahaantii xildhibaanadan harya hameyn ay u ordaayeen in dadkan ay helaan adeeg u qalma oo buundadan dhismaheeda ah. Buundadan oon ognahay buundo ay iskugu gudbaan dadweynaha gobolkan Gada ku nool iyo gobollada kale ee dariska ah la ah, inaan maanta dah furno oo shaqadii bilowgeedii aan markhaati ka noqonno.
Wixii aan muddo aan soo wadnay inaan maanta aan kor taagannahay in dhagaxdhiggii dayactirka buundada Baardheere aan u taagannahay, runtii aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsannahay. Inkastoo dadkii ganacsadii horey loo siiyey shaqada inay fuliyaan ay aad maaragtay uga baqeen, ay fuliyaal ay noqdeen, ay dhisi waayeen oo la rabay wixii ay qaban lahaayeen ay ka dib dhaceen oo ay qaban waayeen. Runtii waxay noqdeen dad aad maaragtay fuliyaal u ah oo qaban waayey shaqadii loo dhibay. Haddana ay la wareegtay dowladda inay arrintaas dayactirto iyo maamulkeeda degmada ayaan runtii maanta aan u joognaa in shaqadaasi la qabto.
Isku soo wada duubo, buundada degmada Baardheere oo aan helin wax dayactira tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaa hadda waxaa lagu sameynayaa dib u dhis ballaaran, iyadoo dhammaan agabkii dhismaha loo soo dhammaystiray. Waxaana arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Baardheere. Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere.